Sidaad og tahay, WhatsAppka waa la update gareeyaa oo waxbaa laga bedelaa sanad walba. Dhowr update ayaa soo baxa. Inaad updateyada la socoto waa muhiim, sababtoo ah waxyaabo cusub ayay kuu fududaynaysaa oodna ka ogaanaysaa. Updatekan haddeer soo kordhay ee weliba goordhow lagu soo biiriyey WhatsAppka waxaa kuu fududaynayaa in habkii aad wax u qori jirtay aad xoogaa wax ka yara beddesho. Dabcan text formatka wax loo yaqaano ama inaad qoraalka wax ka beddesho, qaybo ka mid a horey way u jireen, haddana qaybo cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey ayaa rabaa inaan muuqaalkan kugu tusiyo. Ila soco, ila dhamaysa muuqaalkan, ilana gaar inta aan kaa gacan hatin doono si aad updatekan cusub ee text formatka ama qoraalka sida wax looga bedelo aad u hesho, una aragto, una tijaabiso, una adeegsato. Waxaan ku bilaabayaa text formatka ugu horeeya ama farqurxinta ugu horeysa. Markaad u baahan tahay, tusaale ahaan, inaad liis qorto ama wax taxane aad qorto, tusaale ahaan magaalooyinka magacyadooda ayaad rabtaa inaad qorto, soo ma? Tusaale ahaan haddii aad hal dhahdo, kadibna aad dhibic taabato, kadibna aad space taabato, hadda magaalo magaceeda ayaad qori kartaa. Tusaale ahaan markaad enter dhahdo, sidaad u jeedo waxaa kuu bilowmaya isla markii kow, maxaa ku xiga? Labo. Haddeer waxaad qoraysaa kasoo qaad Afgooye. Haddii aan enter dhaho, maxaa ku xiga? Magaalo saddexaad. Waan qori karaa haddana, tusaale ahaan Hargeysa. Waa kaa, sidaas ayaan ku soconayaa. Marka nambarka inaad qorto, kow inaad qorto, dhibic aad qorto, kadibna space aad baxdo, waxa aad qorto, kadibna aad leynleyn aado, nambarada iyaga isqori doona oo numbering ayaa la yidhaahdaa. Taa waa midda koowaad. Midda labaad waa isla liis in la sameeyo, laakiin aadan number isticmaalin. Haddii aad calaamadan minuska ama hyphenta isticmaasho, kadibna aad space baxdo, kadibna aad wax aad doonto aad qorto, bal fiiri maxaa halkan samaysmay? Dhibic ayaa samaysantay. Haddii aad enter tiraahdo oo aad wax qorto, dhibic ayaa, macnaha bulletin caadi ayaa samaysmaya, sida Microsoft Word markaad ku jirto kale, liis qoraala ayaa kuu samaysmaya. Labada qodob waan ka baxay. Qodobka saddexaad waa quote block. Tusaale ahaan marka aad hadal soo xiganayso oo hadal qof uu ku yiriyo kale aad soo xiganayso, waxaad samaynaysaa, dabcan waa iska farqurxin, adigana waad isticmaali kartaa adoonan waxba soo xiganayn, laakiin taa ayaa loogu talagalay calaamadan greater than sign ama ka weynta inaad soo qaadato, kadibna space aad baxdo. Hadda marka waxaad qorto, wuxuu yidhi bal fiiri qoraalka siduu noqday, sida ayuu isku bedelay. Mujidaa haddii aan diro sidaas ayuu noqonayaa qoraalka, laakiin qoraalka caadiga la dira sidaan ayuu noqonayaa. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, sideed u aragtaa updatekan cusub ee lagu soo kordhiyey WhatsAppka oo ah inaad qoraalka quruxsan karto, wax badan aad ka badbedeli karto intii horay u jirtay in ka badan? Fadlan nagula wadaag faalladaada qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale haddii aad tijaabisay oo aad ka heshay oo aad adeegsatay, qaybta hoose noogu sheeg si aad asxaabtaada u ogaadaan. Anigoo markale kaaga mahad celina waqtigaa qiimiga badan ku xisay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan naga mid ahayn, fadlan nagu soo biir. Boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweynaysa oon aniga ugu horeeyo. Inta laga gaaray muuqaalka xib ciidankii, nabadgelyo. Ha ilaawin inaad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada haddii aad ka faa'iiday.